Walaalayaal, waxaan rabaa inaad gacanta ka salaantaan, gacanta ka salaantaan kulligiid. Salimiya, salimiya kwa mkono Maxamed Fai. Walaalayaal, odayaal aad u fara badanaa noola socdo wafdiga. Sidaan iin sheegay, waxaa hogaaminaya Maxamed Fai, wasiirkeennii horo, xildhibaankeennii horo, madaxdeennii Wajeer County, madaxda ugu sarrayso. Kulli waxay doonayaan dowladda Tusbax iyo Towba inay soo dhisaan ay doonayaan. Annagana haddii aanaan reer Wajeer West, baahiyaal badan aan qabnaa. Waan ogsoonnaa waxyaabo aan soconaynin, wixii soconaya inaan saboo siinaa u baahannahay. Walaalayaal, odaygan aad u jeeddaan waa odayga noo oggolaaday Wajeer County inaan governor ka noqonno. Odayga noo oggolaaday waaye, soo ma ogadiin? Baahiyaal badanaa magaaladan qabnaa. Governor, mudane governor, magaaladeenna ku soo dhowow. Ani magaaladan ka soo jeedaa, magaaladan magaaladaydi waaye. Si farxad leh, si xaraarad leh aan kugu soo dhowaynayaa magaaladan.
Laakiin waxaa tashaday Wajeer oo isku duuban oo culamo iyo caamo, ugaasiin, suldaaniin leh. Wajeer dhammaa tashatay. Waxaa la yidhi, "Adeer Maxamedow, ha naga tegin. Maxamed Cilmi oo ha naga tegin, Wajeer ha ka tegin." Culammada markay firiyeen, waxaa la ogaaday halka kiliix oo Wajeer samatabcin kara inuu yahay asaga. Waxaa laga fiiri, waxaa la yidhi, yaa samatabcin kara Wajeer? Waa Maxamed. Yaa nabad ka talin kara? Waa Maxamed. Yaa dadka isa keeni kara oon qabiil aanan lahayn? Waa Maxamed. Yaa experience iyo shaqada leh? Waa Maxamed Faay. Sidii aaweed ayay culamo iyo caamo Wajeeroo isku duuban oon qabiil aanan lahayn, Jareer iyo Jalac ilaa Carab ah, waxaa la yidhi, namiyaw ninka Maxamed Faay la yidhahda Maxamed ha loo dhiibo calankaan u dhiibana Wajeer. Saas iidaha ninkaa lagu soo bixi, Wajeeraa soo bixisay, keligiis iskama imaadin.
Haddaan nahay ree Hadhaadho District ama subcounty aan nahay, Hadhaadho aada masaajida ah looga baxaa. Tashigeenna waa koo, codkeenna waa koo, nolosheenna waa middo. In aan dhiiggeenna 100% aan dhaafinna ee anna koo ah district Hadhaadho ka duulayno. Marka ninka hadda noo imaado waa nin aad iyo aad aqoon loo leeyahay. Hadda ka hore Wajeer wixii aad ka qabto waa la ogsoon yahay, wax badan ka soo maqlin, laakiin faalid intaan maba gaarsiin karin, waqtigaan ugu saamaxayni. Walaalayaal, ninkan waxaan idin leenahay sanadkan ama ceebow ama ceertoob ay taagan tahay. Waxaa waagi hore samaani guurku waa loo abtirin jiri. Gabadhan ree habal bay ku joogtaa, quruxay ku joogtaa, diin bay ku joogtaa, ree aaqiray ku joogtaa, wax baa la sheegsheegi jiri. Wajeer sida aad maqlaysiin markii ay fadhiisatay, waxaa la yidhi, Soomaali oo dhan yaa isu keeni karaa Wajeer, iyo aabbo u noqon kara? War ninkaanoo aqoon loo leeyahay, wax badan soo qabtay ayaa isu keeni kara. Isu keenkiin hadda durba waa bilaabatay inta Soomaalihoo magaceeda tirinahayo, inta Soomaaliho magaceeda tirinahayo waad maqlaysiin marka.
Walaalayaal, hadal macaankiis waa la soo wada maray. Ani waxaan ku soo koobayaa, ninkan shalay haddii la dhihi jiray Maxamed Fai ma aha, maanta waxaa waaye Maxamed Wajeer. Maxaa yeele Wajeer oo dhan ayaa tirahdeen na badbaadi. Mabda'a maanta oo aan u wadna ma aha mid asaga u yara kaali doorasho ila raadiya. Annagaa dhahnay noo joog, annagaa dhahnay Wajeer badbaadi. Marka sidaa awgeed aniga waxaan ka imaaday Buurdheer, waxaan ahay nin reer Wajeer South, nin ogaadeenna. Annaga waa isku soo raacnay, midaana ka soo dhigannay, waxaana soo qaadannay Maxamed Wajeer. Magacaas waxaa looga soo bixi Buurdheer.
Horta weligiin ma maaragteen nin beesha Sade oo Mareexaan oo kaabiin Dagoodii ku jira? Ma aragteen? Maanta ma aragteen? Bahasha see ina tahay? Abshir ma taha mase ma aho? Yaa annaga qoladan Dagoodida oo Roo Maxamuud iyo Mataankan waxaan dhahnaa waa boqortooyadii Dagoodiya. Ma beenba ma soo run? Waxaan leeyahay, wiilkan ma aragtiin oo Maxamed Fay la leeyahay? Magacii Fay buu wataa. Ma maqashiin? Fay kama maqno, gabarna kama maqno, Soomaali weyn kama maqno, bah iyo boqor kama maqno. Ee dhegaysta, waxaan leeyahay, waagi jiir iin keeni jiri oo dhihi jiri jiiri ha la dhiso, ma u ducayseen? Yaa ma u ducayseen? Hadda asaga rabay see la yeelaa? Bal gacmaha i tuso, gacmaha i tuso, gacmaha i tuso. Haa, khayr Allah i siiyo.
Waxaan ku hadlaa codkii Abkayfaay oo ku socda Reehadhaadho. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaan idin ducooyna. Waa dhalannay, godobaan nahnay, afar afaraan isu soo tirsanaynaa, yabar cadgaaba baan nahnay, soo maaha? Haa, xasaanta saana, inkastoo duqaan qabiil oggoleen. Marka walaalayaalow, waa qabiilka markii samaan loo sheegaa.
Waxaan inka rabnaa safartan inay duqaas Maxamed Faay noo doorataan. Waxa loo dooranaana waxaa waaye umojaageenna ku qoran. Waxaa kaloon rabnaa ninkaas Senator Cabdiraxmaan Aadan, tafadaalisana waa senator.
Waxaanan u soconnaa u weydiinaynaa in maaragtino nalagu caawiyo kuuraha jeebkiina ku jiro. Shalay mee daraad waxaan ka imaanay meesha u dambaysay, Wajeer South oo Diif ah. Maalin horena waxaan ka soo galnay magaalada la yidhaahdo Abakorey. Intaaseeto odigan waan la socday iyo tiimkiisa. Waxaa inshaare ah oo cad Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Fay dhaarinta bis ayaa u dhiman. Waalkiisa wuu buuxsamay. In yar oo ma arkinoo waxaa la dhihi jiray sindikisha ayuu u baahan yahay. Ree Hadhaadho haddaad tihiin iyo ree West haddaad tihiin, arrintaa inaad wax ku darsataan, insha Allah.
Annaga waxaan ku caanashubannay xisbigan maanta socoto Maxamed Faay. Halkaan ku soo gaabina, waxaa la yidhi shiiq haddaas imaada macallin waa faalilaa. Maxamed Faay haddaas imaada, inta ka dambaysoo kale oo gafana oo socoto waa faalila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ninkan Maxamed Fay waa nin horaan soo shaqeey, wasiirnimo soo maray, assistant minister soo maray. Waa nin hay'adaha ka shaqaynay. Lacagta maanta aas qaadanaysay ilaa shalay ninkii aas-aasay oo Wajeer keenay waa ninkan. Midda kale waxaan idiin sheegaa, ninkan Maxamed Fay, baashaa Safaricom ma aragteen? Birtaas maxaa loo isticmaalaa? Mobile network, soo maha? Ninkan waa networkiisa, waa joogaa. Habeen 9-ka saacadaad wacdo waa kaa qabanaa telefoon. Ninkan waa nin aamine, waa nin xilli haddan ka hore soo hay, waa nin aan qabiil aqaanin.